Muuse Suudi Yalaxow waa saxan yahay. Whether
Jeeyow, bal maantay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo lahaanshiyaha magaalada Muqdisho sawirka bixiyoo Muuse sax iyo qalad mid balsaar.
Muuse Suudi Yalaxow waa saxan yahay. Whether you like it or not, he is very right. Waa saxan yahay. Soomaalida waxaa isaga dhex yaacsan berigay Soomaaliya mid ahayd iyo maanta ay federalism tahay. Dowladdu meeshay degan tahay waa Muqdisho. Dowlad ahaan baad meeshan u joogtaa iyo baarlamaan ahaan, dhulkuma lihid. That's how it is, my friend. Dhulka dad baa leh.
Bal haddana waa aragnay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo afka beelweynta Hawiye ku hadlo iyo wixii aad ka tiriye. Beelweynta Hawiye horta maxay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland maxay ka galaan? Bal ayagana xog naga sii.
Adiga dhulkaadii lama tegi karo. Puntland laguguma tegi karo. Hawiye intuu Puntland ka hadli kara male. Mahaan anaa lama dhihi karo. Intuu Kismaayo taga mahaan anaa lama dhihi karo. Intuu waqooyi tago mahaan anaa lama dhihi karo. Asagana meeshiisuu leeyahy, laakiin dowladdii baa degan meeshan. Dowladda waa dad lasoo ururiyey oo lasoo doortay oo baarlamaankii weynaabaa meeshan ku yaal.
Bal haddaba anigoo Hawiyaa, haddaanan Puntland wax ka gelin, haddaanan Jubbaland wax ka gelin, haddaanan Somaliland wax ka gelin, haddana aan ogolahay caasimadda dalka Soomaaliya oo Muqdisho ah in lagu wada noolaado oo canshuurteeda la wada cuno oo nabadeeda lagu wada noolaado oo xurriyatul qowl loogu hadlo, haddana ma lahaanshiyihii ayaa la iigu yimid? Haddaba dadka Soomaaliyeed maandow maaha, xoolo maahane, waa dad caadiya. Wareedha, Daarood iyo haddii Alla kuuroon yaha Dir iyo Hawiye isma diriirsana ee siyaasiyiinta unbaa iska diriirsan. Haddaba shacabka Somaliland joogo iyo shacabka magaalada Muqdisho joogo oo Hawiye iyo Dirtaa waa isfahmayaan. Haddana shacabka magaalada Muqdisho joogo oo Hawiyaa iyo midka Dirtaa waa isfahmayaan. Haddana shacabka magaalada Muqdisho joogo iyo midka Daaroodka ee Boosaaso iyo ninka la yidhaha Garoowe joogo waa isfahmayaan. Haddana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waa isfahmayaan. Maxaa keenay in siyaasiyiintu ay dad Soomaaliyeed naga wada dhigaan oo ay dal Soomaaliyeed nagu maamulaan, ee aan ninka la yidhaaho hal dhinac iskula jeedno, ee anugu aan ninka la yidhaaho Hargeysa doorasho ka galo, ee aan anigu ninka la yidhaaho Jubbaland doorasho ka galo, ee aan anigu ninka la yidhaaho Puntland doorasho ka galo? Maxaa ii diiday anigoo Hawiyaa? Maxaa kuu oggolaaday adigoo Daarooda? Maxaa kuu oggolaaday adigoo Dira? Maxaa kuu oggolaaday inaad Muqdisho golo deegaan ka noqoto? Maxaa kuu oggolaaday inaad guddoomiye degmo ka noqoto? Maxaa kuu oggolaaday inaad maqaamka magaalada ka hadasho? Maxaa kuu oggolaaday in aad Soomaalinimo ayaan u hadlaa igu tiraa, haddana aadan Somaliland sax iyo qalad ka sheegi karin, aadan Puntland sax iyo qalad ka sheegi karin, aadan Jubbaland sax iyo qalad ka sheegi karin? Waa og tihiin oo dadka Soomaaliyeed camuumo maahan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee ra-iisul wasaaraha dalka la magacaabayay, waxaa la ogaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Daniyaa diriiray. Abtu saacaanna waa diriirsan yihiin. Waxayna ku diriirsan yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda loo magacaabayo anoo Siciid Daniya ayaa soo magacaabayo sheeganayo, adigu kaliya waa magacaabe, iyo maadaama ra-iisul wasaaruhu uu Daarood yahay, nin Daarooda ayaan ka dhigayaa, anaa xur u ah. Intaasay ku kala maqan yihiin. Weli xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare isku ah ee beelweynta Daarood oo ka hadlaayo barnaamijka Siciid Deni oo dowlad goboleedka uu hogaamiyo iyo dowladda federaalka ayaa arka. Haddaadan maamul goboleedka aad ka soo jeeday madaxweynaha ka maamulka, haddaadan Soomaaliya dhibka ku hayo iyo dhibka asiga lagu hayo haddaadan ka hadli karin, maxaa Muqdisho iyo Soomaaliya aad ka hadashaa? Awal raas bacdalmaal, haddaad raas yeelataa maal la helaa. Raaskaagii soo samee. Markaad raaskaagii soo hagaajido oo aad meeshii aad kasoo unkantay wax kasoo dhigto, ayaad Soomaali weynna wax u qaban kartaa. Haddaba Soomaali waa layskulu goynayaa, maahan in la jiheeyo lama rabo.
Shacabka Soomaaliyeed ma diriirsana, Raas Jumbo ilaa Raas Casayr ma diriirsana, laakiin siyaasiyiintaa naga diriirsan. Xildhibaanada dowladda federaalka ku jiro ee aqalka sare iyo golaha shacabka isku ah ee Somaliland kasoo jeeda hal maalin maamul goboleedna ma dhahaan ee dowladay dhahaan. War maxaad Muqdisho ku fadhidiin haddii Somaliland dal tahay? Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan maamulada Soomaalida. Haddaadan ogeyn ogaaw, haddaad ogeedna ogaaw. Haddii Somaliland dal naqato, xildhibaanada dowladda federaalka ku jira oo aqalka sare iyo aqalka hoose isku ah meesha waa ka baxayaan. Haddaba niyow, dadka Soomaaliyeed yaan la lugoynin, yaan la dhibaataynin. Soomaali Soomaali ma ogola. Anigu Hawiyaan la yidhaah, magaalada Muqdishoaan leeyahay. Waxaan leeyahay ninka la yidhaaho gobollo kaleetoodo aad ogtihiin oo isteydiyaa, nin waliba kiisow leeyahay, canshuurtiisow cunaa. Magaalada Muqdisho canshuurteedaa la wada cunaa. Haddaad Dir tahay waa la cunaa, haddaad Daarood tahay waa la cunaa, haddaad Digil iyo Milifla tahay waa la cunaa. Dacwo ma qabno, laakiin lahaanshiyaha hanugu qabsanina, annagaa iskale. Goormee nala yeelateen? Maa Garoowe kula yeesho? Maa Kismaayo aan anigu hadda inaan kula leeyahay ogaa oo Hawiyaha iyo Daaroodku ay sawaa u yihiin, haddaanba Hawiyuhu badnayn, maa kula yeesho? Xoogaa ku haysataa, maalina kama hadashid. Somaliland xoogaa lagu haystaa, Soomaaliba maaha nala leeyahay. Maa ka hadashaan? Maxaa Muqdisho idin dhex dhigay? Maxaa Muqdisho kaliya saas loogu meeraysanayaa? War ummaddan Soomaaliyeed yaan lala goynin. Maamul goboleed aan deegaan doorashadiisii tegi karin inuu Muqdisho saas ugu wareegsado iyo inuu dalka dibadiisa aado, walaxaan ahayn xildhibaan aan qaba karin, wasiir aan qaba karin, yow annaga lala goynin. Shacabkana yow marin habaabinin. Shacabka Puntland waa fiican yihiin, shacabka Somaliland waa fiican yihiin, shacabka Jubbaland waa fiican yihiin, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa fiican yihiin. Midka ninka la yidhaaho Muqdisho waa fiican yahay, stateka jooga ha joogo, laakiin siyaasiyiintaa khaldan. Soomaali, Soomaali, Soomaaliyaana leedihin, Soomaalina nooma wadaan. Anaa ku dhahayo Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow, xafidullah, boqorka beelweynta Hawiye waayo. Wixii uu magaalada Muqdisho ka yidhaha unbaa dhaha, wayna dhahnaa doonaan. Haddaba waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya Allah ka dhigo. Hadda Soomaaliya ma ahan, federaala loo yeelay, federaalkii qalad laga aaminay. Federaal aniguna tayda aan leeyahay, adiguna aad taada leedahay, maxaan isku daranaynaa? Haddaad adigu waxaaga lahaato, aniguna waxayga lahaado, maxaan isku daranaynaa? War federaalkaad macno qaldan ka fahamteeni, soo laabta. Ummadda Soomaaliyeed ayaan lugoynin, shacabkana ayaan la dhibaataynin. Dowlado kala go'an iyo maaragtay shacab iyo dowlad isku darsan, labada aan mid aadnay ah. War wuxuu yidhi ninka la yidhaaho dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Maki Xaaji Banaadir, haddii aad jooji weydaan oo ku daraya asaa maxuu samayn rabaa? Alloora dagaalka hala yareeyo, waa yaabshaa. Haddaba siyaasiyiinta Soomaalida waxaan leeyahay dagaalka ama dhab nooga dhigoo noo kala qaada, ama alloora yareeyo, meesha nabadda loo aadayana geeya. Soomaaliya, Soomaaliya Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.